Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo isku dhegan. Waxa ay isku haystaan ayaan si toos usoo qaadan doonaa, iyo arrinta ku dhexeysa labada maamul oo markaas maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo laga dhigay qaab qabiil. Sidee qaab qabiil ku noqon kartaa ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxaase eedda Axmed Madoobe oo jeedinaya ku koobay Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Jubbaland oo banaanbaxyo badan ay sameynaya ee waxay sheegeen in dowladda ridada ugu yeereen dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo laleeyahay Axmedoobe howlihiisa hore ayuu dib ugu laaban rabaa. Dad badan ayaa arrintaas ku eedanaya oo kulanijiis uu ka mid yahay, waxayna leeyihin halaga gaaro odaga, isbeddel ayaa ka muuqda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu wadahadalka dowladda iyo dowladda federaalk Soomaaliya dib loo furi doono iyo maamulka Somaliland magaalada markaas Jabuuti uuna tegi doono markii caleemasaarka loo sameeyo. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Axmed Madoobe oo markaan isku dhiibaya dowladda Etoobiya, maadaama markaasi uu dareemayo cabsi aada u weyn oo ciidamada markaasi Etoobiya laga yaabo inay galaan magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda, amniga Axmedoobena ay la wareegaan. Taasna way socotaa, arrintaasna waan soo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij sheergare, meel fogna gaarsiiya. Horta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Madoobe siyaasad ayay isku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobena si waxa isku hayaan guud ayay isku hayaan, laakiin dadka sida qaaska ah ee ugu dhegan Axmed Madoobe ma Xasan Sheekh Maxamuud ba mase waa dadka ka hooseeyo asaga ka hoos shaqeeya? Matalan Rasaar Xamse Cabdi Barre waa ninka ugu daran ay isku dhegan yihiin Axmedoobe, waana ninka ciidamada iyo barnaamijyadan isku aadiyay. Ninka labaad oo aada ula shaqeynayo dowladda federaalk Soomaaliya waxaa waaye ninka la yihahdo Taliya Khaalid oo taliya ciidamada lugta, waa taliyihii laba sugidda ee shalay ee Axmedoobe. Ninkana Xamse Barrena waa guddoomiyihii guddiga doorashada ee shalay ee Axmedoobe. Nin kale ishayaan waa Ciraaqi, waa asagana nin reer Jubbaland ah. Marka ragga ay ishayaan intooda badan waa dad reer Jubbaland ah. Waxaa usii dheer ninka magaalada Kismaayo fadhiya ee madaxweynaha sheeganaya waa Elyaas Bedel Gaboose. Weli ma aragtay si toosa iyadoo loo weerarayo ama eedan lagu sameynayo ama toos wax loola hadlayo? Ma aragta? Maya. Eedda waxay dul taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud keliya. Wuxuuna Axmedoobe maamulkiisa dadka u sheegayaa in 91-ka loo laaban doono, inay cadiifad qabiil ay jirto. Taasi inaysan jirin aan kuu sheegaa. Shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayay is haysteen, sidan oo kalena baashi ahayd. Shalayna ma qabiil baa laisku haystay? Maantana ma qabiila laisku haystaa? Horta arrinta qabiilka iyo barnaamijyada la kicinaya inay horta ay waxba ka jirin, taas ku ogaada. Waxaa kaloo dhici doonto in Axmedoobe beri dowladda la heshiiyo oo markaasi arrintan la yidhaahdo dee arrin caadiya iska ahayd, waana dhamaatay, oo Axmedoobe iyo dowladda wada qoslaya la arki doono. Taasna iga qora oo meel ku qorta. Marka dadka dhahay 91 loo laabana, horta wax 91 loo laabanaya ma jiraan. Maamulka Jubbalandna si shaksi Axmedoobe qof u weeraraysa ma jiro, laakiin dadka ku hareeraysan ee markaasi culayska saaray Axmedoobe waa beesha hoose ee Axmedoobe, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Marka la yidhaahdo oo afka lagu adkeeyo waa beesha Ogaadeen. Dadka maxaa taliyaha ku dhegan Ciraaqiga, Khaalidka, ninka lagu Xamse Barre, Ilyaas Bedel Gaboose Kismaayo iska dhex fadhiyo, xorid ku dhex jooga asagoo madaxweyne sheeganay, waxaasoo dhan waa reerka hoose ee madaxweynaha markaasi Jubbaland. Marka arrinta dadka qabiil waaye. Xasan 91 oo bilaabay arrintaas horta la iska daayay, taas meel u dhacday. Midda kale, maamulka dowladda federaalk Soomaaliya inay qaldan tahay ee maamulkan culeys saartay ee weerartay ee dulmi ku hayso way caddahay, shaki la-aan waay. Laakiin arrinta sida loo dabagedinayo ma aha. Ciidamada hadda Jubbaland ee 400 ka badan ee ku biiray federaalka, maxaa waaye ayagana qabiil maa la dhahaya? Hadhow hadday ay kusoo laabtaan deegaanadoodii, ma waxaa la dhihi doona ayagana waa qabiil? Ma ahan qabiil. Qabiil waa laga tegey, dowladduna qabiil hadda kuma shaqeynayso. Arrimahaasna way dhammaan doonaan. Xasan Sheekhna 1 sano iyo 4 bilooda u hartay ama 3 bilood waxay tahay ma garanayo, wuu tegi doonaa. Marka nimankan la yidhaahdo Siciidani iyo Axmed Madoobe mar walba waxay dad ka dhaadhiciyaan in qabiil ay jirto. Waxay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland keliya loo socdaa. Shalay Farmaajo Jubbaland iyo Puntland isdagaalsanaayeen, haddana Xasan Puntland iyo Jubbaland isdagaalsan yihiin. Marka mar walba madaxweyne imaado ma qabiil bay baasha noqonaysaa? Waa maya. In la fahmaa fiican arrinta meesha u socoto. Siyaasiguna waxaa waye tilaab tilaabo dad ku moodaa. Xasan Sheekhna tilaabada uu ku moodayo ama waxyaaba hadda uu raadinayo waa wax dantiisa ah. Axmedoobe iyo Danan waxay raadinayaan waa wax iyaga dantooda ah. Marka dadka Soomaaliyeed yaa qabiil iyo cadiifad laga dhex dhalin, taas aniga aan dhihi lahaa intaas. Markaa taas kaga gudbo, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi tegi doono dalka Jabuuti, wadahadala toosan oo la yeelan doono ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, ayagoo ka wada hadli doono soo celinta wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo nimanka kale, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, ayagoo markaasi ka wada hadli doono in arrimihii heshiiska ama wadahadalada lasii wadi doono. Taasna waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu aqbalay, meesha ugu horeysa uu tegi doono in noqon doonto Jabuuti, wadahadalaasna lasii ambaqaadi doono. Xasan Sheekh Maxamuudna dalka Jabuuti ku kulmi doono Cabdiraxmaan Ciro si markaasi wadahadal loosii socodsiiyo. Dad badanna waxay leeyihiin haddii Cabdiraxmaan Ciro soo galay Soomaaliya way midoobi doontaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, Somaliland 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 ay ahaanaysaa, mana la midoobayso koonfurta weligeed oo meesheeda ayay taagnaan doontaa. Dad badan ayagana aaminsan, laakiin meel lama kala jiro. Soomaalida hadda meel walbay joogto, maamul ha ahaata mayan ahaanina.
Weli waa iska warqabaan oo dad markaasi si toosa saaxiib u ah, waana maamuladan waxaa meel fog kale ma jiraan. Laakiin qaranka iyo barnaamijka iyo dariska iyo jaarka iyo waxyaabahaas reer Somaliland ay dhahaan wax meel sii gaaraya ma ahayn, waana wax iska dhammaan doono. Soomaaliduna waxaa hal wejiya yeelan doontaa ugu dambeyn, oo markaasi waxaa la arki doonaa Soomaalida oo meel walba Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr si toosa u wada shaqaysanayso, laisku furay ganacsiga, meel walbana ay xor noqotay. Inkastoo hadda meelaha kale isku furayeen, keliya ay kala xiran yihiin SSC Khaatumo iyo Somaliland, oo ayagana colaad ay ka dhexeyso, ay markaas saas ku kala xiran yihiin. Dhan kale waxaan aadaynaa dowladda Etoobiya ayaa la sheegay Axmedoobe inuu markaan weydiistay in markaa magangelyo ay siiso ama in ciidamadiisa, ciidamada Abiy Axmed, ay si toos usoo fargeliyaan arrinta Jubbaland, ciidamo fara badanna la keeno Kismaayo iyo duleedkeeda si amniga Axmedoobe ee dowladda Etoobiya ula wareegto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisana lagu fashiliyo. Arrintaasna way socotaa. Axmedoobe marka hore asagaa diiday dowladda Etoobiya inuu xiriir la sameysto, haddana waxaa leeyahay wuu ogolaaday oo wuxuu leeyahay haddii lacala culeys weyn uu soo koro, waxaan doonayaa in dowladda Etoobiya igala shaqeyso in Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aad isdagaalsan tihiin, in markaasi aad ka faa'iidaysataan oo aad aniga markaasi amnigayga sugtaan, Jubbooyinkana si toosa ula wareegtaan. Taas arrintaasna way socotaa, waana arrin weyn oo halis leh markaasi oo iyadana laga yaabo inay dhacdo. Laakiin wadahadallada u socdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa laga yaaba in isbeddel siyaasadeed ay keento, maadaama hadda laleeyahay dalka Tanzania ayaa labada madaxweynaha iyo ra wasaaraha dalka Etoobiya ay ku kulmi doonaan, oo markaas waxay ka wada hadli doonaan xaaladda Soomaaliya. Haddii is afgarad halkaas ka dhaco, waxaa dhici doonta in Axmedoobe oo arrintiis ku hungoobo. Laakiin haddii la isku afgaran waayo, waxaa dhici doonta leeyahay in Axmedoobe taageero ka helo dowladda Etoobiya, si toosana uu iskugu dhiibo dowladda federaalk Soomaaliya, arrimaheedana halkaas ay ku fashilmaan, ama dowladda Soomaaliya inay dagaal uu dhex maro nimanka lagu magacaabo maxaa la yidhaha Etoobiya, oo dagaal toos uu ka dhex bilowda gudaha Soomaaliya. Ayadana waa arki doona wax kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa maamulka Jubbaland. Banaanbaxyo ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen oo dowladda federaalk Soomaaliya lagu soo horjeedo. Banaanbaxyaasha qeybo kamidana waxay ku dhawaaqayaan dowladda ridada. Oo hadalkaasi waa hadal looga bartay kooxaha Al-Shabaab ee loogama baranin dadka shacabka iyo maamulada ee markaasi Soomaaliya ka jira. Waxaa marka arrintaasi leeyihiin dad fara badan ayaa markaasi comment ka bixiyay arrintaasi, waxayna sheegeen dowladda ridada mar haddaa maqashay meesha waxaa waye Axmedoobe howlihiisa hore ayuu ku laaban rabaaye, odaga waxaa waaye hadda ha laga gaaro intuusan ku laabanin arrimihiisa hore. Dadka fikirkaas qabay ee commentida kusoo bixiyay waxaa kamid ah Kulanijiis oo asagoo markaasi reegada ah. Wuxuu leeyahay odaga haddii marba dowladda ridada uu leeyahay howlihiisa hore ayuu dib u bilaabi rabaa, marka hadda ha laga gaaro, dowladda ha soo qabato. Marka arrintaasna way jirtaa, oo waxaa leeyahay waa arrin markaas halisteeda leh in dadka shacabka reer Kismaayo ay maanta dowladda ridada ugu yeeraan. Dowladda iyo Jubbaland si toos ay u heshiin doonaan, barnaamijkan iyo xiisadana way dhammaan doontaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, cadiifada iyo qabiilka iyo barnaamijyadan faraha badan ee socdo hala iska daayo. Waxaan waa siyaasiyiin, siyaasiyiintuna se wax u warwareejinayaan, marka dambe hoose iska fahmaya. Wuxuu sheegay Axmedoobe in hadda kor oo $20 milyan ka diiday ninka la yidhahdo Maxamed Abdullahi Farmaajo si oo uga tanaasulo xilka Jubbaland, haddana uusan ka yeelin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu asagoo cidlo ah uu ka tago maxaa la yidhahda Jubbaland. Taasna waa arrin markaasi jirto oo sir badan oo soo qarxiya odaga in 20 milyan loo ballan qaaday ayaa markaasi uu sheegaya. Haddii lacala adigu madaxweynaha Jubbaland ahaan lahayd oo 20 milyan lagu ballan qaado, masii joogi lahayd mise iska tegi lahayd? $20 milyan goormaa dhamaynaysa? Waa lacag aad u fara badan. Waxaan dhihi lahaa $20 milyan isiya, iska qaado Jubbaland oo qofka rabta geysa madaxweyne ka dhigo, sababtoo 20 milyan waa lacag aad u badan. Marka inkastoo dadka siyaasiyiintu si kale ay wax u helaan oo lacag fiican ay siyaabo kale oo kala duwan u helaan, haddana madaxtinimadu waa shay qaali oo qofka wuxuu ka jecel yahay inuu madaxa noqdo inuu markaas dhaqaalo fara badan helo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, idinkuna fikirkiina waa soo dhiiban kartaan. Cadiifada qabiilka ee mar walba la abuurayo ha la iska daayo. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland iyagoo heshiis is afkartay ayaan idin tusin doonaa oo arrintaana ay dhamaatay. Hadhowna wiilal Soomaaliyeed iyo cadiifad iyo qabiil iyo baraha bulshada wax badan lagu qoro oo xumaan ah, hadhowna markaasi waxaa ku jawaabta ma garanaysa. Marka qabiil kicinta iyo bulsho kicinta iyo waxyaabaha cadiifada ah wax meel gaaraya ma ahayn, hana laga waantoobo. Arrintan xiisadan waa iska dhammaan doonta. Waana mahadsantiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxa alle wixii oo kasoo kordha barnaamijyada halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.